Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Aadan Madoobe oo shaaciyey hanaanka ay u marayaan xalka kuraasta Gado, Maareeya uu xilka ka qaaday Rooble uu ku gacan seeray, shaaciyey sababo yaab leh oo isku hayaan, dowladda Ingiriiska oo ka hadashay weerarada Al-Shabaab ay ka geysan karaan Soomaaliya, musharax madaxweyne Nucmaan Tuure oo kulan la qaatay Daahir Geelle, maxay ka wada hadleen? Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaa warka janaalkeena Xogta idinkugu soo gudbi doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Aadan Madoobe ayaa shaaciyay hanaanka ay u marayaan xilka kuraasta gobolka Gedo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ah guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad, ayaa ka hadlay khilaafka weli ka taagan kuraasta Golaha Shacabka ee Garbaharey iyo Ceelwaaq laga soo kala doortay. Aadan Madoobe oo la hadlay VOA da ayaa ballan qaaday in arrintaasi kuraasta uu xallin doono, islamarkaana door dhexdhexaad ah uu ka qaadan doono, sida uu sheegay, la tashi badanna uu sameyn doono. Sida uu tilmaamay guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxa uu ballan qaaday in dhinacyada sharciga iyo maslaxadda isagoo ka fiirinayo uu ku dhammayn doono go-aanka ummadda ay ku wada qancaan. Go-aankan ayaana waxa uu noqonayaa mid si weyn loo hadalhayo. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in tallaabo ay horey usii qaadayaan baarlamaanka ay tahay in dalka madaxweyne loo doorto, iyadoo wixii doorashada ah madaxweynaha ay ka dambeyn doonto guud ahaan sida ay ugu diyaar garoobayaan iyo mar walba sidii tallaabooyin ay u qaadi doonaan. Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in tallaabooyinka ugu wanaagsan ay qaadayaan waxay tahay in dariiqa saxda ah dalka loo jiheeyo, islamarkaana dalka uu yeesho madaxweyne sax ah. Aadan Madoobe oo ka mid ah xildhibaanada dhowaan laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana horey dalka uga soo noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa markii labaad waxa uu yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyadoona si weyn loo wada hadlayo wax waliba oo jiro iyo sidoo kale xaalado kasta oo jira. Inkastoo kuraasta Garbaharey iyo Ceelwaq laga soo kala doortay ee muranka ugu badan ee haatan dalka ka jiro iyaga ay sabab u yihiin, haddana wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in xaaladaha adag ee haatan jira loo baahan yahay in wax waliba miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Inkastoo madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ay doonayaan in xildhibaanada Garbaharey laga soo doorto ay noqdaan xildhibaanada saxda ah, hase ahaatee Aadan Madoobe iyo koox kale ayaa waxa iyagana qudhooda ay qorsheynayaan in gebi ahaanba laysku dhex daro, islamarkaana 8 iyo 8 loo kala qaado, ugu dambeynna 16 xildhibaan sidaas ay uga soo bixi doonaan. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in guddoomiyaha Golaha Shacabka ay si weyn uu kulamo kala duwan maalmihii ugu dambeeyey ula qaadanayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse kulamadaasi ayaa waxaa si weyn looga hadlayay dardargelinta doorashooyinka iyo xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq sidii lagu ansixin lahaa oo baarlamaanka loogu dari lahaa. Dhanka kalena daawadayaal, Maareeya uu xilka ka qaaday Rooble ayaa ku gacanseeray, shaaciyey sabayaab leh oo isaga ay isku hayaan. Maareeyaha Hay-adda Tayadhoorka Qaranka Aadan Xasan Bare ayaa sharci darro ku tilmaamay waraaqada kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo maareeyaha kumeel gaarka ah loogu magacaabay, waxaana uu sheegay in taasi marnaba aysan suuragal ahayn. Sidoo kale waxa uu sheegay in sababta loo magacaabay maareeyaha kumeel gaarka ah ay daba socoto qandaraas sharci darro ah ay diiday Hay-adda Tayadhoorka Qaranka shakhsi ahaan oo meel adag iska taagay. Arrintan ayaana waxay u muuqanaysaa in eedeymo kala duwan loo jeedinayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maareeyaha Hay-adda Tayadhoorka Qaranka Aadan Xasan Bare ayaa xilka qaadista lagu sameeyey ku tilmaamay mid dana shakhsi ah, islamarkaana uu sii wadan doono shaqadiisa. Haddii uu mar kale ra-iisul wasaare Rooble uu soo farageliyey shaqadiisa, uu sharciga la tiigsan doono. Maareeyahan ayaa waxaa la tilmaamaa in uu si weyn ugu xiran yahay kooxda madaxweyne Farmaajo, hase ahaatee ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu si weyn dagaal ugula jiraa qof walba oo taageerto madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Maxamed Xuseen Rooble ayaa khilaaf xoogan waxa uu kala dhexeeyaa qaar badan oo ka mid ah shakhsiyaadka siyaasad ahaan si weyn u taageera kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hadda waxa uu wadaa qorshayaal dhowr ah oo xataa uu xilka qaadis ugu sameynayo qaar badan oo la sheegay in ay taageero u yihiin madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Hase ahaatee, wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xaaladaha adag ee haatan jira ay noqon karaan kuwa saameyn badan ku yeelanaya ra-iisul wasaaraha dalka. Dhinaca kalena, daawadayaal, musharax madaxweyne Nucmaan Tuure ayaa waxa uu kulan ula qaatay Daahir Maxamuud Geele. Waxaa magaalada Muqdisho kulan ku wada yeeshay musharax madaxweyne Nucmaan Sheekh Cumar Tuure iyo musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele. Kulankani oo ahaa mid laysku wareysanaya arrimaha doorashooyinka dalka ayaa waxay musharaxiinta ay isla meel dhigeen sidii loogu midoobi lahaa isbeddel weyn oo ka dhaca hogaanka sare ee dalka. Wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geele ayaa ah musharax madaxweyne, waxaana uu ka mid yahay musharaxiinta hadda loo saadaalinayo inay ku guuleysan karaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay in tallaabo kasto ay qaadi doonaan ay noqon doonaan sidii ay meesha ay kaga saari lahaayeen. Mudane Nicmaan ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn u dhaliila hanaan siyaasadeedka kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee hadda ku sugan xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in musharaxiinta kulamada ay yeelanayaan ay si weyn uga wada hadlayaan dardar u socoshada hanaanka doorashada iyo isbedelada kala duwan ee dalka ka jira waqti kan xaadirka. Qof walba ayaa hadal haysa wax walba iyo sida ay ku soconayaan. Hanaanka doorashada dalka ayaa u muuqanaysa mid caqabada adag haatan ee ka jirto. Dhanka kalena, daawadayaal, Ingiriiska ayaa waxa uu digniin ka soo saaray weerara ay doonayaan Al-Shabaab inay ka geystaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay digniin ku aadan weeraro qorshaysan inay fuliso kooxda Al-Shabaab deegaanada Geeska Afrika. Digniintani oo ka soo baxday Ingiriiska ayaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ee wado qorsho weerar iyo afduub ay uga fulinayso meelo ka mid ah Soomaaliya xilliyada ciidaha ay uga faa'iideysan doonto mashquulka. Dowladda UK ayaa waxay sheegtay in Al-Shabaab ay u hanjabeen islamarkaana shakhsiyaad fara badan oo ka mid ah wadamada caalamka kuwooda ka shaqeeyo gudaha Soomaaliya. Waxaanay dowladda Ingiriiska ka mid tahay dowladaha sida weyn u cambaareeya weerarada iyo sidoo kale tacdiyada kala duwan ee geystaan Al-Shabaab. Waxaana mas-uuliyiinta Al-Shabaab ay horey u tilmaameen in taargetkooda ugu weyn uu yahay mid ay ku taarget garaysanayaan shakhsiyaadka wadamada shisheeye ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Digniintani kasoo baxday Ingiriiska ayaa waxaa laga reebay saddex gobol oo ku yaala Somaliland oo kala ah gobolada Maroodi Jeex, Hargeysa, Awdal, Boorame, Saaxil, Berbera. Dowladda UK ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera dhaqaalasiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka caawisaa tababarada ciidamada iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, amniga iyo xaaladaha kale ee dalka ka jiro. Al-Shabaab ayaa waxa ay yihiin kuwa ka dagaalama gudaha Soomaaliya, inta badan abaabushana weeraro ka dhan ah ajaaniibta. Saraakiisha dowladda ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa iyagana waxaa loogu yeeray inay sida ugu dhaqsiyaha badan ee la kulmaan saraakiil ka socota dowladda waddanka Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay horey u sheegtay in dadkeeda ku sugan gudaha Soomaaliya looga baahan yahay inay ka fayijignaadaan weerarada dhan walba ee kaga imaan kara ururka Al-Shabaab. Waxaana dowladda Ingiriiska ay horey u tilmaamtay in tallaabo kasta ay qaadi doonto ay si weyn ay kaga fiirsan doonto weerar kastoo Al-Shabaab kaga yimaado. Al-Shabaab ayaa waxaa lagu xasuustaa weeraradii kala duwanaa ay ka geysteen Muqdisho iyo gobolada dalka, iyagoona sidoo kale gacantooda ay ku maqan yihiin xildhibaano aada u fara badan oo ay ugu dambeysay xildhibaanad Aamina, Allah u naxariistee. Haddaba waxaa dowladda Ingiriiska go-aankani ka soo baxay oo u muuqanaya mid qalqal amni durbaba gelinaya qaar ka mid ah safiirada caalamka ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin. Ciid wanaagsan. Ciid.